Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Championka caawa, kulamada championka way soo idlaadeen, way soo gabagaboobeen. Waxaa soo baxay sideed kooxood ayaa waxay usoo baxeen wareegga 16-ka ee Champions League. Waxaa kamid ah Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting iyo Manchester City. Sideedaas kooxood waxay xaqiijisteen wareegga 16-ka inay ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxaha kale qaarkood way hareen, qaarna waxay usoo baxeen play off. Play offka ciyaari doonaan waxaa kamid ah Paris Saint Germain iyo Real Madrid iyo Atlético Madrid iyo kooxo kale. Hase ahaatee, waxaa aniga markaasi hambali leeyahay kooxda Tottenham oo ku mititay ama ku dhabar adeegtay in markaasi wareegga 16-ka si nadiif ah u aado. Kaalinta afraad ayay iminka fadhidaa oo ay ku dhameysatay. Arsenal oo kaalinta koowaad ku jirto iyo Bayern Munich kaalinta labaad ah, Liverpool kaalinta saddexaad ah bes ayaa ka sareeyaan. Tottenham kaalinta afraad waaye. So marka waxay ku tusinaysaa Tottenham in seasonkii hore maadaama ay Europa League qaadeen, seasonkan u dhow yihiin inay champion qaadaan. Ilaah uu kasaa leeyahay. PSG kooxdeedii labaad, maadaama ay barbaro 1-1 la gashay Newcastle, ayaga play off ayay aadeen, waayo waxayna iminka difaacanayaan koobka Champions League. Waxaa laga yaabaa maybe in play offka ay kasoo baxaan, ay comeback waaliya kusoo sameeyaan oo ay koobka sidoo kale marka la qaadaan. Markii PSG seasonka hore ay championka qaadaysay, play off ay kusoo baxday iminka, laakiin waxaad moodaa xoogaa yar inay kala daadsan yihiin. Sidii seasonka hore u cadareynayeen uma cadareynooyin, waayo championna mar qaadan miyay ka tahay, ma ogi. Kooxaha marka ay mar qaadaan championka xoogaa way isdhigtaan. Anaga maraa champion qaadnay ayay ku faanaan. So marka iminka waxaan arki doonaa kooxaha play offka siday usoo baxaan hadduu Alla karaal noqdo. Kooxdii macalin Jose Mourinho iyo kooxdiisii waxay dhagaha u laabeen kooxda Real Madrid aheyd, waxayna ka reebeen wareegga 16-ka inay usoo gudbaan championka. Real Madrid champion annaga iska leh, champion waxaa ku dhahay boqortooyadii meelaa lasoo dhigay. Xitaa kama uusan xishoonin yaa macalin Jose Mourinho. Kooxdii hore Real Madrid waa weynka, waa cidan, waa la yaqaana, Mbappe goolashiisa iska qaataa la, laakiin yah afar qaadaa la dhahay saaxiib, 4-2 loogu badiyey, dhigaha loo laabay. Championka wareeg 16-kana waa laga reebay. Wallaahi cawado cadaro yah ayaa ka dhacday meeshaas.